Dawadinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantii, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Hawshii habeenkii dhaweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynaynaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska.
Sharciga inaan cidina ka sarrayn waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damcay inuu isticmaalow. Mar haddaannu johoraddii soo xidhnay gobolka, nin walbaba ku qudura qaado.
Weeye dawadinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantii, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu.
Hawshii habeenkii dhaweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynaynaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashiina halka ku dhagtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulka iyo dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quuso quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damcay inuu isticmaalow. Mar haddaannu johoraddii soo xidhnay gobolka.
Nin walba ku qudro qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad. Waanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waxaanu waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayay waa keennay. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax alaale wixii khalad galay inaysan sharciga.